Adiga godobtiina intaad geedo u waabta nin garaaca ahaa. War indhayaro, ma innagaa maanta raggiis hor iman lahayn ahayn? Wixii aad Ceel Afweyn ka geysatay ayaynu ognahay. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla. Midigteeda iyo bidixdu waa laba mataanood. Mid waa martiya soore iyo maatadaadihis, midna waa mindiye xiiraya murya deebaan. Maamul goboleed kale oo saddexaad ayuu ka dhex raadinayaa Somaliland. Sallaankii baa gaabtay almacna uu ku bimacna alkelima uu ku fuuli lahaa madaxtinimada Soomaaliyeed, uu ku tegi lahaa. Ragga dabada ka riixaya ee raba inuu dhiigga ummadda reer Somaliland markuu isku daato ay saasi wax ugu suuro galaan ayuu ka mid yahay. Mise shaqaynaysa ma aha, una suuro geli mayso. Waxaanu ina tusayn cadaawadda uu qabo. Wallaahi jaarnimada ayaa ka qaalisanayd dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan inay daadiyaan iyo fargelinta ay nagu hayaan.
Waa Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasoo iftiiminaya xudunta barbilowga xasaradda ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo hoosta ka xariiqay sababaha keenay in dadyow ka baxsan deegaanada Somaliland ay huriyaan colaadda saameynta ku yeelatay Sool iyo deegaanada Soomaalida badankooda. Suldaan Maxamed oon maanta waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa ayaan ugu horreyn weydiiyey saameynta togan iyo midda taban ee xaaladda dagaal ee Laascaanood ay ku yeelatay Somaliland iyo geeskaba, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore waa salaamantihiin, waan idin mahad celinayaa. Wallahi adeer, dee colaad dhacday oo dad inagaga dhintay, ama ciidamada qalabka sida ha noqdaan ama ummadda reer Somaliland ee dagaalka qaybta ka ahaydba ha noqotee, dad baaba dee inagaga dhintay. Markaa waa arrin runtii tiiraanyadeeda leh oo aad iyo aad runtii looga xumaado. Waa sidee qadar allo oo waa ay qoraydintan inay dhacdo. Saamaynteeduna markaad ka timaado dadka ku dhintay, dee barakac baaba isaguna yimi oo ummad dhan oo noloshii magaalada waad garan kartaa quutalyoomkooda maalintaasun raadsan jirtay iyo dad waaweyn, dad caruura, ummad fara badan baa dee barakacday, oo taasina waa dhibteeda ayay runtii leedahay. Saamaynteedana dee colaadiya labaday laba la isgarab dhigi karo ama la isku kombeergarayn karo ma aha. Wuxuu raggii hore yidhi: soo nabaddu sahaydaada ood sidata uun maaha, soo gudubisrunkaad martaba sabab qarsoon maaha. Marka runtii dhibteeda ay leedahay. Waxaanan rajaynayaa biidnillaahi tacaala ummadda reer Somaliland dee dhibo fara badanoo horena waa isoo mareen, dad xallisan kara arrintaasina waynu nahay. Marka faragelinta dibadda laga tago, waxaan ku rajo weynaya inaynu arrintaasi xallisan doono oo ay dhammaan doonto biidnillahi tacaala.
Waa hagaag Suldaan Maxamed, dee si gaaraad xaaladda Laascaanood iyo dagaalkeedu la socotay. Dadka qaar waxay leeyihiin in hadda tabashadii dadka deegaanka way dhaaftay, colaadda waxaa horinaya Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad deegaanka laftirkeeda. Adiga ma kuu muuqdaan arrimahaas?
Wallaahi run ahaantii adeer, waxa weeye dee tabashadu bani aadamku ma kala waayo. Horena way u jirtay, maantana way jirtaa, berito iyo xukuumada dambena way iman doontaa tabashadu. Waxaasena dee dhibteedale markay gacan ka hadal isu bedesho. Waa run oo dad badan oo aan reer Somaliland ahayn, markaad dadkeena ka tagto reer Somaliland ee Ilaahay meesha inagu wada beeray, ummad badan oo reer Somaliland ahayn oo dee qaarkood aan kaagaba magacaabi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka mid yahay, Faarax Macalin ninka la yidhaahdo, isaguna MP-ga ka ahaan jiray Kenya, NFD ka soo jeeda, iyo qaar kale oo badan oo qarsoon oo imika aan dee waqti aanu inoo saamaxayn inaanu magacyadooda halkan ka tirinaaba, waa ka mid weeye colaadan. Dabadana waa ay ka riixayaan ummad fara badan oo weji qabiil loogu tusaynaa iyo reer hebel ay meelo badan kaga baaqayaan oo dee idinkuba warbaahintaa tihiin oo waa aragteen. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha hore ee Soomaaliyana, marka laga tago colaadii hore ee ama barasharkii diblomaasiyadeed ee Somaliland uu ku hayey iyo colaadda uu u qabay marka laga tagana, wuxuu rabaa madaxtinimadii inuu kusoo noqdo mar labaad Xasan Sheekh marka timekiisu imika soo gabagaboobo. Dabeetna labadii maamul goboleed ee isagu uu ka soo jeeday, Jubbaland iyo Puntland, ayaa ku yaraaday. Maamul goboleed kale oo saddexaad ayuu ka dhex raadinayaa Somaliland. Sallaankii baa gaabtay almacna uu ku bimacna alkelima uu ku fuuli lahaa madaxtinimada Soomaaliyeed uu ku tegi lahaa. Marka in waxa la yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn ragga dabada ka riixaya ee raba inuu dhiigga ummadda reer Somaliland markuu isku daato ay saas wax ugu suuro galaan ayuu ka mid yahay. Mise shaqaynaysa ma aha, una suuro geli mayso. Waxaanu ina tusayn cadaawadda uu qabo Faarax Macalin oo kale. Dee shanta Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay, NFD iyo Ogaadeen uu ka soo jeedaaye. Intaanu Somaliland arrimaheedan ku mashquulin, labadii kale haddii boholiyo ummad Soomaaliyeed uu hayo, NFD iyo Ogaadeen iyo horta ha ku soo daro Soomaaliyada Muqdisho. Marka kaasina intaasaan ka idhi. Ninka la yidhaahdo Indhayare Ayaa ka mid ah, idinku dee garanmaysaane, raggii Somaliland dhibta ka geystay ka mid ahaa ayaa tuuto soo gashaday oo soo bu'aya oo halkan jooga, isaguna Laascaano dimi saan warar ku hayo. Waxaan leeyahay nin la odhan jiray Cismaan Gabayaye, oday adeeraala naxariista jannaha ka waraabiyey, ee yidhi maadigaa godobteena intaad geedo u waabta nin garaaca ahaa war indhayro ma innagaa maanta raggiis hor iman lahayn ahayn. Wixii aad Ceelaf Weyn ka geysatay ayaynu ognahay oo ubadkii baa taagan waalidiintoodaad ku xasuuqday halkaasi. Taasina intaasaan ka idhi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna, shanta Soomaaliyeedba, war danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa derisnimo iyo wanaag iyo walaalnimo. Taasina ku suurogeli mayso ama ku shaqayn mayso yaa ree hebelay. Yacni ummadda anigu iminka innagu aynu ka soo jeednaaba dee shanta Soomaaliyeed way degaan, shanta isteedba way ka tirsan yihiin. Marka xuduudahaasi kuma bedeli karo reerkaygiiba halkaa degaa, mid shaqaynaysa maaha. Waxaan se qabaa in ummadda reer Somaliland dhibahan iyo qaar kale ka horreeyeyba ay xalisatay, tanna ay xalisan doonto biidnillahi tacaala.
Suldaan, dadyooga imika taxday aad sheegtay, dadka qaar waxay qabaan in maamulka Puntland iyo madaxda Puntland ay ka saameyn badan yihiin marka la eego dagaalka iyo siday u abaabulayaan, oo saacadihii ugu dambeeyeyba ciidan iyo hub ay soo gelinayaan Laascaanood. Taas iyadu ma jirtaa?
Dee kolley waxay ka mid tahay un arrimahan reernimo iyo dee maamulka Puntland oo laftiisu dee meelaha qaarkood sheegan jiray structureka qabiilnimo ugu darsadayba gobollada qaarkood horeba taasi way u jirtay. Dee ciidamadoodiina waaba lagu hayaa, waa caddaan weeye. Marka wallaahi jaarnimada ayaa ka qaalisanayd dhiigga ummadda Soomaaliyeed ay doonayaan inay daadiyaan iyo fargelinta ay nagu hayaan. Dee waxaan leeyahay uun reer Puntlandna waxa ka qiimo badnaa idinka oo wanaaggeena ka shaqeeya iyo walaaltinimada, waayo ummadda Soomaaliyeed dadaan ahayn oo ajnabiya oo qaarkood aanay islaamba ahayn ayaa maanta arrintan nabaddaasi ka shaqaynaya oo la soo xidhiidhaya xukuumaddeenna iyo dee odayaasha halkaasi joogay ee garaadada ahba oo doonaya sidii xabad joojin loo gaari lahaa. Waa nasiib darro ummaddii Soomaaliyeed oo wax badan aynu wadaagnaana inay maanta khilaafkaasi ay sii dhibtaasi iyo dagaalkaasi ay sii huriyaan oo ay gaas ku sii daraan. Nasiib darro inteeda la eg weeye. Marka ninkii la odhan jiray, Allah yarxame, Qaasim Ismaaciil Deeriye ayaa wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla, midigteyda iyo bidixdu waa laba mataanood, mid waa martiya soore iyo maatadaadihis, midna waa mindiye xiiraya muriya deebaaqe. Waxaan leeyahay shanta Soomaaliyeed qof waliba qofkii jaarnimo iyo wanaag iyo walaalnimo na gashadee na tusaana waa uu naga heli doonaa. Kii hub iyo rag iyo rasaas iyo tigni ka soo abaabulaana haddii aanay ruuxdiisu ku bixin qaraarkayga waa u dhadhamin doonaa. Kolley intaas baan kusoo koobi lahaa.
Suldaan, inkastoo xukuumadda Somaliland ay ku baaqday xabad joojin aan shuruud lahayn, haddana may fulin. Colaadii way sii socotaa, bil bay afka saartay. Adigu maxaad xal u aragtaa oo colaadaasi lagu debin karaa oo aad labada dhinac ee Somaliland iyo garaadadaba ugu baaqaysaa?
Runtii waa runtaa, weli dee si rasmiya umay dhaqan gelin. Waynu ku baaqnay xabad joojinta, laakiin ma aanay suuro gelin oo sideedii dhinaca kale ugamay suuro gelin. Waxaan ku baaqayaa in xabadda la joojiyo oo la dhaqan geliyo taasi. Waxaa kaloon ku baaqayaa in wada hadal la isugu yimaado oo dadka dhimanaya ee dhibtaasi ay gaadhaysaa in badanoo ka midi waa dadkeennii weeye. Caana daatayba dabadood la qabay bay tirahdaa Soomaalidu. In xabaddaasi la joojiyo, miiska wada hadalka la isugu yimaado, arrintaasina sidii aynu u dabaqabatayn lahayn xil baa inaga saaran. Qof walibana wixii uu ka geysto fi yowm min alayaam way hor iman doontaa oo waxay u suran tahay qoorta dadka colaaddaa buunbuuninaya ee fogeynaya ee kor u qaadayana. Waxaa la war qof walbaba qabri baad gelaysaa, cidna kula geli mayso. Dhinaciina u tudha ummadda madax dhaqameedka ee halkaasi joogtana. Waxaan leeyahay waraan isdabaqabatayno, colaaddaasi aynu joojinno. Dalku waa mid qura, inoo kala gu'i maayo. Danteennuna waxay ku jirtaa inaynu wada hadal ku dhammayno, in arrintaasi xallisano. Saasaanu arkaa danta.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.